Sodhada kheyra, wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo sii kordhay, dagaalkii u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed oo aada usii xogeystay iyo kii Oromada iyo Soomaalida udhexeeyo asagana dhinac kale ka socda. Dowlad deegaanka laba dagaal oo wejiyo kala duwan leh ayaa ka socda, waana soo qaadan doonaa, falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya. Etoobiya waxay weli ku andaconaysaa inaysan bad la-aan noolaan karin. Abiy baarlamaanka markuu hortagay wuxuu ku celiyey in Etoobiya bad u baahan tahay. Ay baarlamaanka markama bad moo bixin karaa? Su-aalaadka la isweydiiya kamid noqotay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo boobka shidaalka Abiy Axmed uu sii kordhinayo, marba mar ka dambeyso ku celinayo waa shidaalka waan boobeynaa annagaan iskale. Taasna waa falaqeyn doonaa. Waxyaabo kaloo fara badan oo Eritrea iyo Etoobiya udhexeeyana oo dood ah iyadana waa soo baxeen, iyadana waa falaqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeya dhanka ay gobolka Gedo oo xiisad weyn ay ka jirto iyo Cabdirashiid Janan oo meeshaas ka maqan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Maxay ku dambeyn doontaa? Axmedoobe ma dhabar jebin doonaa Cabdirashiid Janan mase howlo kalaa socda? Iyadana waa falaqeyn doonaa. Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkooda dib u dhacay, dood fara badan oo markaasi ka dhex taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland xiisadooda aada u kacsan, marba mar ka dambeysa doodaha ayaa sii kordhay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargareed malfi gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaala ka socdo, dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socdo, wejiyo badan oo leeyahay dagaalka. Dagaalka waa mid Soomaalida dhexdeeda udhexeeyo oo saddex beelood oo walaala ah, Ogaadeen iyo nimanka yar Mareexaan iyo lafa hoose aada hadday rabaan, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Habargidir u dhexeeya. Marka dagaalkaas wuxuu muujinayaa mid maxaa la yihahdaa dad walaala isku leynaya, daaqsin iyo deegaan isku leynaya. Marka hore waxay siistay Mareexaan iyo Habargidir, waxaa kusoo biirtay Ogaadeen oo yidhaahday Mareexaana caawinaynaa, halkaas ayagana dagaalkii ku galeen. Marka dowlad deegaanka la isku haystaa, xaaladdu way adag tahay, xadka waa la wada degaa, dadka Soomaalida waa wada deris, waa is wada yaqaanaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray aada u tiro badan. Deegaan Garasla ilaa shalay lagu dagaalamayay, maantana dhaqii ciidan oo aada u weynaa ka jiro, rasaasaa ka dhacayso, lama garanayo cid ridayso, xaaladdu aad ay u kacsan tahay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed in ayagu isdilaan sida hadda Suudaan ka socoto kale, xasuuqa Suudaan ka socdoo kale ma la isku geysana? Waa maya. Dagaalkan qadiyad ma laha Soomaalida dhexdeed u dhexeeya, beer yar iyo baraagad yar oo layska duugay iyo ceel maxaa la laysku qabsaday, waxyaaba saas waay. Waxaasna waa la xallin karaa, intaan laisdilina la xallin karaa. Laakiin maalinta qore lasoo boodo, wiil iyo aabiisa iska disho, dad reemiyo iska socdo waxba shaqa kulena aad dam siiso, kuwo kale inta soo baxaan kuwo kale isla reemiyo haddana dam siiyaan, waxyaabihii jaahiliga lagu laabtay. Waxyaabahaas wax fiican maaha. Ilahay ummadda Soomaliyeed ha kala qaboojiyo, dhibaatadana ka dulqaado. Dhanka kale, dagaal weyn oo Oromada ay soo qaadayso ayaa ka socdo gobolka City, saacad walba soo weerartamaya. Haddii la gurmanayo oo qubub iyo qoryo la haysto, intaa baawar lagu qaado dadkan Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee xadkan ku dagaalamaya, inta maa la geeya gobolka City si ay markaas Oromada uga celiyaan dadka Oromada soo duuleysa ee dadka Soomaaliyeed duuleysanaysa ee maalinba xabadda lasoo taagan, maa la iska celiyo oo Soomaalida awoodooda isugu geysa halkaas. In yar oo maxaa la yidhaha Liyu Boolisa iyo dad maleeshiya deegaanka ayaa ku biiray dagaalkaas oo caawinaya, intii kale lama hayo. Soomaalida kale ayaa qoryo isula taagan. Marka xataa iskaba dhaaf Soomaali weyn oo qabiil qabiil isku haysatee, Mareexaanka dhexdiisa isku haysto dhul duleedka Cabad waa qabtuulo ku taala oo markaasi aad markaasi dadku ay ugu dagaalameen. Waxyaaba marka waxaa la yaab kugu noqonaya, dadkan waxay isku dagaalayaan daaqsin, dhul, beer, waxaa la dhahaa baraag, waxyaaba fudud dadka eber isaga dhigaan. Waxaan waa la samayn karaa. War baraagtan ma idinka ma iska lahaa? Idinka ma qodateen? Haa, dhulkan aan ka qodateen idinka ma leediin, naga soo garbaxa, odayaal u yeerta, halkaasaa lagu kala bixi karaa. Odayaasha inta la fariisiyaa gar la dhigi karaa. Laakiin maalinta qore inta la qaatay dam labada baraag waa duuga, iyadoo biyo ku jiraana duugayna, dhag barkad kale dam haddana waa la duuga, maxaa faa'iida? Waxyaabaha Soomaalida marka ka qaldan waxaasaa ka mid ah in dadkii qabiil isku sheegto, anaa laandheera, anaa awoodle, anaa qoray soo iibsaday. Maalin kasta qoryaa la iibsadaa qabiilaadka. Weliba Galmudug dhulkaana u badanba, dhulkan Galmudug oo Mudugta maaragta u badan iyo ilaa dowlad deegaanka hubay aruursadaan. Shabaabka agtooda joogana ma aadayaan, ma weerarayaan, ayaga bisa hubkaas isku wato, suugag iyo cabdibaryaal iyo wax lasoo gadana ma malin kartid. Marka islaada Soomaaliya nabad maba kasoo dhawooba. Markaa fiirso sida hubka layskugu aruursanayo ee qabiilka layskugu dagaalaya, markaa fiirso wax isla meesha nabad kama soo dhawo. Ilahay Soomaalida qalbigeeda ha soo celiyo. Haddii aan tagno dhanka waqooyi bari iyo Somaliland, iskadgaadkooda wuu jiraa. Ciidamo tiro badan ayay Somaliland soo dhoobtay og kadib markii maxaabiis laga qabtay oo layiri waqooyi bari afar maxbuusay ku kordhisay maxaabiista ay haysatay, culeys weyna ku noqotay dhawarjab. Marka Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisa ciidamo ay soo dhoobeen Buqdharkeyn iyo Oog iyo Qorlugud iyo dhulkaas, ciidamo tiro badana lasoo dhoobay. Xaalad jahwareera marka ka jirto, in hadda dagaal dib loo soo curiya ayaa laga yaabaa oo dagaal lasoo qaado, xaaladdu ma sahlan. Marka labada maamulkan waqooyi bari waxaa diidan Somaliland iyo Puntland oo dhahaya meeshaan maamulku ma jiri karo, dhulkan dadka degan waa dhul Somaliland iyo u qaybsan Puntland. Waqooyi barina maamul dowladda aqoonsatay oo lagu kala baxay, arrintooda laisku fahmay, maamul noqdeen, wasiirro magacaabo, waxoodana isugu toosan yihiin waay. Marka haddii adiga aad tirahdid kuma garanayo, kuma aqaano, kuma aqaanay leedahay, haddaad inkirto qofkan asagana wuu ku inkiraya, waxba kama aaba doonid.
Kuma aqoonsana soomaa, kuma aqoonsana adiga. Bal waxa aad u samaysa mare qoray baa ila soo adaa, ana qorayaan la taagana. Halkaas xaaladdu maraysa. Marka Ilahi waxaan leeyahay ummad Soomaaliya ha kala qaboojiyo. Dhibaatadu waa badatay, fikir xumadu waa badatay. Nin walba sidoo asaga raba in wax loo dhigo rabaa, nin walba meesha asaga wax u marayaan. Aniga wuxuu ah Soomaali waa ka go'ayaa haddaan nahay Somaliland, wax Soomaali la yirahdo ma aqaan, waan ka go'ayaa. Waqooyi barina xoogaan ugu darsanayaa. Taas suuragal maaha. Adiga qof xoog kugu celinaya ma lehe oo Soomaali xoog qori iyo dabaabaad iyo diyaarado kuma dul taagne. Kuwaan maxaa xoog ugu celinaysaa oo Soomaalinimada raba? Taasaa dhib ah. Waxyaabaha gardarada keenaya kamid tahay Soomaalidana culeyska markaasi saaray. Si walbay ahaataba, meesha ay ku dambeysa xaaladaas jahwareerka halkaas ka jirto arki doono. Gobolka Gedo xisad ayaa ka taagan. Ciidamada maamulka ee markaasi Puntland, ciidamada maamulka Jubbaland aan dhehe, ayaa u diyaargaroobay dagaal ay ku qaadeen magaalada Beledxaawo. Aad ayay markaasi ugu soo dhawaadeen magaalada. Cabdirashiid Janan oo markaasi Muqdisho tegey iyo taliyaal kale oo fara badan ayaa Muqdisho tegay. Marka waxaa la yidhi halkan waa sahlan tahay in la qabsado. Axmedow marka wuxuu haddii asaga iyo lacalla dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskooda hirgeli waayo, inuu markaasi kusii kala baxo magaalada Beled Xaawo, gacanta ku dhigo Doolowna asaga awalba haystay, in halkaasi oo difaacay weyn oo xadka Etoobiya iyo Kenya oo markaasi dabada la galo oona ka xirto ayuu rabaa. So halkaasi difaacyo waaweyn oo muhiim uga helo. Si walba ahaataba, Doolow iyo meesha la yidhaahdo Beled Xaawo labadaba inuu Axmedow isku darsado rabaa. Ciidankiisana waa soo dhoobay, inkastoo dagaal ciidamadiisa ay ku jiraan oo Jamaame agteeda ay dagaal kula galeen kooxda Shabaab, shalayna ay Qooqaani dagaal kula galeen, haddana ciidanka Jubbaland dagaal kale oo culusaa saaran. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iskula sugan dhanka Jubbada Hoose dagaalo kala haysto oo iyaga nimanka Shabaaba markay dhaqaaqaanba jidka u galayaan. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Jubbaland iyo dowladda gobolka Gedo xaaladeeda sida ay noqoto. Axmed Madoobe iyo Xasan Maxamuud kulankoodiina dib ayuu u dhacay. Xasan Maxamuud wuxuu aaday Jabuuti, halkaasuu kaga qayb galayaa shirkii oo la yidhahdo 25 sano guuradii kasoo wareegta Soomaaliya ayaa lagu xusaya. Hadda marka Axmedoobe Kismaayadiisu iska joogaa. Waxaa la yidhi wuxuu sugi doonaa 2 usbuuc oo had kadib ah, sababtoo ah wax hadda isku toosan ma lahan. Isqabqabsiga weli wuu jiraa, kala shakiga weli wuu jiraa. Marka in go-aano la gaaro, laisku fahmo oo laisku soo dhawaadaa loo baahan yahay. Marka taas waxaa la yidhi dowlado badanaa kugu jiro oo dhedhexaadinaya, Kenya iyo Etoobiya ay kamid yihiin. Go-aan in markaasi la gaaro ayaana laga yaabaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya weli waa is haystaan, xaaladooda taagtaag ayay noqotay. Mucaaradka waxaa laga yaabaa inay ku kulmaan iyo dowladda Soomaaliya dhanka iyo Carta oo dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele marka shirarkan iyo waxaan ay dhamaadaan inuu si gooni gooni isku arkaan mucaaradka iyo dowladda ayuu rabaa, oo markaasi uu yidhaahdo: "Warnamayahow, wadanka waa idin deeqaay, bal tartiibsada odagan Xasanan 2 sano ugu dara, maxaa laha doorashada deegaankana kala shaqeeya, kadibna odaga wuu iska tegayaaba, idima dhibi doono, waa meeshaas ku bixi doonaa, culeyska ha laga yareeyo." Sidaasoo raba inuu dhaho. Asaga muddo kororsi iyo dictatornimo oo iska jecel yahay. Waxaa waaye 30 sano ayuu haystaa, haddana wuxuu rabaa inuu kusii darsado 5 sano kale dheeraada, haddiiba cimriga iyo naftu ay gaarto. Adduunyadu waa iska saas. Adduunyadu waxaa waaye hamigeeda ma dhammaan. Qofka markuu age kusii kordho, adduunyada wuu sii jeclaanaya. Waxaa umalaysaa qofkan markuu sii weynaado inuu kasii maxaa la cibaadada iyo xagga godka inuu usii dhawaanayo maskaxdiisa kuma jirtaba. Markaasoo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo adduunka iyo dabaqyada ayaaba markaa maskaxda kasoo gelaysaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele asagoo hadda 80 sano ku dhow ayuu rabaa xukunka dalka Jabuuti inuu sii haysto. Soomaaliyana hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano dheeraada ha lagu daro, ha iska sii joogo, kadibna labada sano wixii ka dambeeya idinka la wareega, mucaaradow tartanka gala, markaas odaga waa bedeli kartaa. Marka howlo badan oo siyaasada oo khiyaano badan ayaa jiro, oo dadku waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle wax fiican kolba kama talinaya, dad badan aaminsan. Dadka qaarna waxay leeyihiin in lagu heshiiya laga yaabaa oo arrintaasi ay waddo u noqoto, dadka Soomaaliyedna isku soo dhawaadaan ayaa dhici karta. Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo way is hayaan. Jabuuti naftikooda waxay isku hayaan xiisada Xeer Ciise oo dhanka iyo Seelac ayaa la isku hayaa. Siyaasad ahaan labada dhinac ayay ka kala socdaan. Marka Samaroonkana waxaa soo riixaya Somaliland oo dhahaya wax Xeer Ciise la yidhahdo ha yeelina. Dhankaana waxaa soo riixaya leeyahay beesha Ciise oo dhanka Jabuuti degto oo dhahaya idinkuna Xeer Ciise qabta. Marka doodaas oo taagan maalmihii lasoo dhaafay ayaa sii kordhaysa, oo mar marka dambeysa leeyahay maxaa jira, xaaladdu waa adag tahay. Marka xiisad dagaalaha mar laga baqaya inay Seelac ay ka dhacdo. November ayaana la ballamay. Novemberna waxaa ka dhiman hadda wax hal maalin iyo 2 maalin ku siman ayaa ka dhiman. Meesha ay ku dambeysay iyo Xeer Ciise arrinteedana waa arki doonaa. Ummad Soomaaliyeed qolo walba waxbay ku programsan. Nin waxaa ku programsan inuu wax dilo, nin waxaa ku programsan inuu wax boobo, nin waxaa ku programsan inuu hanti iyo samaysto, maxaa la yirahdaa, iyo waxyaabo kale. Nin waxaa ku programsan inuu madaxtinimo iska haysto ama inuu madaxtinimo meesha ku geli lahaa. Qofba waxbaa ku programsan. Laakiin nin qof maanta waa yar yahay ku programsantaha war nolol maalmeedkaada iska wado, ummadda ha dhibin, waxba ha dhicin, noloshaada caadiga iska wado. Qofay ku programsan dadka aada ugu yartaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waa horta maskaxdooda soo dejiyo. Dadka dhammaan waxaa u malaysaa in orodo iyo waxyaabo kale ay ku furmeen. Orodadaasna waxaa keenaya qofka markuu diinta ka fogaado ama waxyaabihii xalaasha cuni jira oo ka tago, waxaa markaas ay u badanaysaa baasha dhanka maxaa la yihahdaa dhibaatada u badanaysaa.
Mar walba dhibaato aad geysatidna waa mar walba noloshaada qarribanta waay. Marka Ilahay ummadda Soomaalida qalbiyadaha soo celiya. Barnaamij sheer garee, meel gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amanillah.